Machadka Binu Xambal ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka qalin jibiyey arday dhammaysatay culuumta shareecada Islaamka, sida uu kusoo waramayo waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil oo warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday baratay culuunta shareecada Islaamka oo ka baxay macadka sare Axmed Binu Xambal ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee macadku ku leeyahay magaalada Buuhoodle. Culimaa udiin, ganacsato, qurbajoog, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda. Sheekh Axmed Xasan Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo asaasayaasha macadkan ayaa ugu horeyn kasoo qaybgalayaasha munaasabadda warbixin ka siiyey ujeedada munaasabadda iyo marxaladihii macadku soo maray. Intaa kadib waxaa hadalkaysa ka dambeeyey marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda. Ugu dambeynna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay macadka oo isugu jiray gabdho iyo wiilal.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa martida sharafta leh ee xilligooda qaaliga ana siiyey ee macadka iyo ardayda qalin jabinaysa inay usoo hambaliyeeyaan oo taageeraan oo qalbi iyo qaalib ay ka taageeraan, xilligooda usoo bixiyo, danahooda usoo joojiyey. Runtii aad baanu ugu hambaliyeynaynaa, waxaanuna leenahay Ilaahay xilliga aad siiseen ha idiin bedelo, khayrna ha idinku qoro, maalinta qiyaamana waxyaalaha aad aada u kabataan ee aada ugu faraxdaan Alla subxana wa tacaala idinku biiriyo insha Allah. Intaa haddii aan ka gudbo, macadkan Axmed Ibnu Xanbal oo dafcadii labaad ay ka qalin jabinayso, 2013-kii bishii sideedaad ayaa la furay. Dafcadii labaad baa ka qalin jabinaysa. Wuxuu ka kooban yahay saddex fasal oo saddex mustawe oo ah min qoladiiba ay tahay laba lix fasal.
Lagu darsayo oo lagu dhiganayo culumta sharciga ah, waana macad thanawiya oo dufcadii labaad ay ka baxaysay sidaan warbixinta ku maqlaynay. Macadkan markaa waxaa lagu dhigtaa waxa weeye waa culumta sharciga. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxa keliya ee Nebiyullaahi Maxamed sal alla ly slam loo laqinay inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay u kordhiyo.
Ah ee cilmiga ah ee quruxda badan leh, Alla subxaana wa tacaala baynu ku mahadinaynaa. Waxa aynu halkan u nimid waa inaynu jaaburno, bogaadino, farxadda la qaybsanno ardayda ka gudubtay marxaladii thanawiga ahayd ama dugsiga sare ee macadka Imaam Axmed ibn Xambal raxmatullaahi calayhi, inaynu jaabirno oo la wadaagno insha Allahu tacaala farxadooda.
Iyo culummada halkan isugu timi, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay magaalada Buuhoodle oo maanta haddii loo noqdo xag diini ah, haddii loo noqdo xaggan kale waxbarashadii maadiga ahayd, labada dhinacba ay dadkii horumar isbeddel weyn ay ku sameeyeen, oo iyagoo cidhiiri mudan oo meesha ay ku yaalaan iyo bogcadda ay adduunka kaga yaalaan iyo dhibaatada ku socota.
Istaaga waxaa odhanaysay waa intii loo baahnaa inta uu yidhi, wax aan ku dari karaba ma garanayo. Waxaa isku soo fuuqsaday waxaasoo dhan ee ay isugu soo urureen waxa uu noqday waxa la barto.
Oo ah bahda aqoon-yahanka oo iyagu aan kala lahayn teeta lagu kala tilmaamo, oo ah min ilaa heer jaamacadeed ilaa heer dugsi hoose, iyagoo hal teetal oo la yidhaho magac la yidhaha aqoon-yahan leh. Waxaan leenahay dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waktigu dad badan baa u harsan kelmadda. Anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Bariga Africa, macadka Axmed ibn Xambal wuxuu ka mid yahay macaahidda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ka jira deegaanka.
Waxaa kaloo kasii muhiimsan qofka labadaba isla barta, ta maadiga iyo ta diiniga labadaba qofka wax ka barta ama isla barta ayaase kasii muhiimsan. Diintu marka ugu horeysa waa muhiim mar walba iyo mar walba. Waxa koowaad ee la bartee tacliimi inay diin ahaato waa wax sunno ah oo, maxaan ku rahdaay, ku habboon mar walba.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.